Kulanti wanaagsan mar kale, khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada taxliilinta wararka caalamka iyo faaqidaada diblomaasiyadda. Dowladda Shiinaha ma waxay dhabarka ka toogatay wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Wadahadal maanta dhex maray madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump, labada dhinacba waxay hoosta ka xariiqeen in aysan ogolaan karin wadanka Iiraan inuusan yeelan karin hubka nuclearka. Arrintan maxaa lagu macnayn karaa? Sideese loo fasiri karaa marka la eego lahjada iyo luuqadda diblomaasiyadda ee wax lagu dhigay? Warbixin gaara ayaan ku eegayaa barnaamijka intaan idinla joogo. Waxaan sidoo kale falanqayn doonaa dowladda Shiinaha iyo weliba Trump waxyaabo adag ayay maanta isku raaceen, iyadoo ay soo baxayaan warar la xiriira xiriirka dhinacyadan oo sii kordhaya. Wasaaradda amuuraha dibadda Maraykankana waxay ku dhawaaqeen in dowladda Shiinaha loo gudbiyo walaaca la xiriira Iiraan, laakiin aan laga codsan inay garab ku siiso Maraykanka in ay la gasho dagaal oo kaalmo militari ay ka hesho wadankaasi. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqjina, waxa uu si ba'an u weeraray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ku tilmaamay kuwo dhiigooda uu hudur yahay marka la fiiriyo qaabka ay u dhaqmayaan. Waxba nooma aysan reeban, buu yidhi, haddii aan Iiraan nahay, xitaa waxay qayb ka ahaayeen dagaaladii iyo weerarkii la inagu soo qaaday. Shirka BRICS ayuu ka hadlay oo si gaar ah arrintan ugu faaqiday. Anna barnaamijka ayaan ku lafagurayaa. Khiyaarta ay nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada YouTube-ka oo kusoo biira oo subscribe saar. Diblomaasiyadda sideedaba waxay ka dhigan tahay in laga shaqeeyo danaha qaramada uu mid walbaahi goonidiisa u leeyahay, laakiin saaxiibtinimada wadamada kuma salaysna kuwa weligood jiraya oo macnaheedu uu yahay waddan kasta inuu wax walba kuu hori karayo. Caalamka diblomaasiyadda waa brotocool ku dhisan anshax iyo isqadarin, laakiin waxa ku dhacaya wadanka Iiraan waxaa loo tilmaamayaa inuu yahay mid la yaab leh. Warbaahinta waaweyn ee dunida qaarkood waxa ay fasirayaan hanaanka iyo lahjada luuqadeed ee lagu dhigay warka ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha oo la xiriira dowladda Iiraan inaysan labadaasi wadanba u ogolayn in ay hesho hubka nuclearka. Dowladaha qaar mid walbaahi waxay u fasirayaan warbaahinteeda siday iyadu rabto, hase ahaatee dadka aqoon-yahanka waxay tilmaamayaan in marka la eego dhinacyadan xitaa siday wax u dhigeen aysan ahayn mid wax kasta loo dhammaystiray, dhinacyaduna ay eegayaan in mid walbaahi Iiraan uu ka raadinayo dantiisa gaarka. Telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qoray in mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad uu sheegay in kulanka dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Shiinaha maanta Xi Jinping oo ka dhacay magaalada Beijing uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan, islamarkaana diiradda lagu saaray xasilinta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya labadan dhinac. Sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka galbeedka, Washington Post iyo wakaalada kale ee The Reuters, waxa ay shaacinayaan in Iiraan aan loo ogolaan inay hesho hub nuclear ah. Sidoo kalena waxaa carabka lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay uu leeyahay, baa layidhi, marinbiyoodka istaraatiijiga oo Hormus inuu furnaado si loo ilaaliyo socodka maraakiibta caalamiga ah. Hadalkan ayaa yimid kadib bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha, taas oo loogu baaqay in la dhiso xiriir xasilooni ah oo istaraatiiji ah oo u dhexeeya Beijing iyo sidoo kale Washington, iyadoo la maareynaya, baa layidhi, khilaafaadka islamarkaana la ballaarinayo wadahadallada labada dhinac u dhexeeya. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimo badan oo heer gobol ah iyo kuwo caalami ah, iyadoo Shiinaha mar kale uu caddeeyay in arrinta Taiwan ay tahay qodobka ugu xasaasisan ee xiriirka Maraykanka iyo Shiinuhu. Dhinaca kale, Beijing ayaa dib u xaqiijisay diidmadeeda ku aadan iibka hubka Maraykanka ee Taiwan, iyadoo lagu tilmaamay, baa layidhi, mowqifkaasi inuu yahay mid adag oo aan la aqbali karin. Khubarada sida weyn u falanqeynaya kulanka Xi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxay ku macnaynayaan in mid walba uu meesha soo saaray qodobo adag oo saameyn karaya In xiriirkan uu noqonayo mid si weyn usii shaqayn karaa marka la eego danaha isku sidkan iyo isdiidooyinka ishoryaala ayaa muujinaya in xiisadu ay tahay mid adag. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa madaxweyne Xi ku marti qaaday in uu yimaado dalka Maraykanka, halkaasi uu si ballaaran ugu soo dhoweyn doono oo gobannimo leh, sida uu hadalka u dhigay. Shir madaxeedka ka dhacay magaalada Beijing ee dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa diiradda lagu saaray arrimo istaraatiiji ah oo ay ugu muhiimsanaayeen xiisadda Iiraan, isku dheelitirka ganacsiga labada dal, tiknolojiyadda iyo mustaqbalka marinbiyoodkaasi. Qoraaga sida weyn wax u falanqeeya ee siyaasadda ee layidhaahda Matt Maclaine ayaa sheegay in diiradda rasmiga ah ee shirkan ay tahay arrinta ganacsiga ee canshuuraha kastamada, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka uu si joogtaa uga cabanayo farqiga ganacsiga u dhexeeya Washington iyo Beijing. Aqoon-yahankan oo la hadlay telefishinka Sky ee dalka Isutagga Imaaraadku waxa uu xusay in Trump uu doonayo in Shiinaha uu kordhiyo waxyaabaha ay kasoo dejisato Maraykanka si loo yareeyo ama la isugu beeqaamiyo isu dheelitirka labada dhinac ee labadan quwadood u dhexeeya. Dhinaca kale, falanqeeyaashu waxay tilmaameen in xiisada Iiraan iyo marinbiyoodka Hormus labada dhinacba mid walba uu ka watay ajando gooni ah, hase ahaatee loo dhigay sida dowladda Maraykanku ay iminka wax u doonaysay. Dowladda Shiinaha markii ay bannaanka keentay in arrinta Iiraan uu ahaa qodobka ugu weyn ee miiska wadaxaajoodka saarnaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladdaasi Shiinaha, waxaa soo baxaya in qaar ka mida warbaahintu ay si weyn u falanqeeyeen, taasi oo loo dhigay dowladda Maraykanka inay weydiisatay kaalmo military dowladda Shiinaha ama ugu yaraan dabka ka baxaya gobolka Bariga Dhexe ay soo farageliso. Arrintaasi markay warbaahintu bilaabeen oo ay si weyn u falanqeeyeen, waxaa dooda soo dhexgalay wasaaradda amuraha dibadda Maraykanka. Xogayaha wasaaraddaasi Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in la jooga, baa layidhi, xilli wadaxaajoodka uu muhiim ahaa, hase haatee ma jirin wax kaalmo military ah oo dowladda Shiinaha laga weydiistay Maraykanku ay codsadeen, islamarkaana Maraykanka uusan ku jabin dagaalkaasi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wargeyska Ra'yul Yowm ayaa qoraya, xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu kala hadlay madaxweynaha dalka Shiinaha dagaalka Iiraan iyo xiisada la xiriirta marinbiyoodkaasi intii lagu guda jiray shir socday muddo 2 saacadood ah oo ka dhacay magaalada Beijing. Rubio oo waraysi siiyey NBC News maanta ayaa waxa uu sheegay in Shiinaha uu muujiyo diidmo ku aadan arrinta militariga in laga dhigo marinbiyoodkaasi oo la askareeyo halkaasi, Hormusna aan lacag mariin ah lagu soo rogin maraakiibta halkaasi isticmaalaysa. Qodobka dambe ee lacagtu waxa uu si gaara u saameynayaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Waxa uu xusay in mowqifka uu la jaan qaadayo aragtida Maraykanka ee marinkaasi inuu sii furnaado si loo ilaaliyo ganacsiga iyo maraakiibta caalamiga. Kulanka ayaa yimi xilli ay jireen sadaallo sheegaya in Trump uu Beijing ka codsan doono ama ka codsan karo in ay door ka qaadato joojinta dagaalka Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan u dhexeeya, gaar ahaan iyadoo qalalaasaha gobolka uu saameyn ku yeeshay sahayda silsilada caalamka ee ganacsiga, islamarkaana uu kor u qaaday qiimaha shidaalka ee dunida. Si kastaba, Rubio waxa uu caddeeyay in Washington aanay wax gargaar militari ah weydiisan dowladda Shiinaha. Waxba kama aanan codsan Shiinaha, mana u baahnin caawimaad toona, ayuu ku yidhi hadalkiisa waraysiga uu siinayo telefishinkaasi. Xogayaha muraha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in Trump iyo Xi ay gaareen isfahan xadidan oo ku aadan arrinta Iiraan, iyadoo Shiinaha uu diidan yahay, baa layidhi, in Tahraan ay hesho hub nuclear, islamarkaana qodobkaasi uu yahay guusha ugu weyn ee Washington ay kala hoyanayso Beijing. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka rasmiga ah ee Shiinuhu waxa uu sheegay oo keliya in labada hogaamiye ay ka wada hadleen arrimaha goboleed iyo kuwo caalami ah oo ay ku jiraan xiisada Bariga Dhexe, balse si toosa looma soo hadal qaadin arrinta la xiriirta Shiinaha, aan idhaahde Iiraan, Iyo hubkeeda nuclearka. Ugu dambeyntiina, wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa ku dhawaaqay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta aan loo tixgelin doonin dowlad saaxiib iyo walaal ah wixii hadda ka dambeeya, kadib markii la ogaaday, buu yidhi, inay weerarkii lagu soo qaaday 28-kii bishii February aynu ka soo gudubnay ay qayb ka ahaayeen gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana ay la safnaayeen Israel iyo Maraykanka. Tillaabo kasta oo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqdana ay tahay mid Imaaraadka Carabtu ay mirahooda guran doonaan. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa Khamiistan maanta ku eedeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay door firfircoon ka qaadatay dagaalka Maraykanka iyo Israel ay kula jiraan dalka Iiraan. Caraaqji oo ka hadlaya shir madaxeedka BRICS oo ka soconaya wadanka Hindiya ayaa sheegay in Imaaraadka uu si toosa ugu lug lahaa weerarada lagu soo qaaday dalkiisa. Waxa uu yidhi, Imaaraadku waxa uu shuraako firfircoon oo gardaran uu ka mid yahay, taasi shaki noogama jiro. Waxaan sidoo kale caddaatay inay qayb ka qaateen weeraradan, waxaana suuragala inay si toosa nooga hor yimaadeen oo ay ciidamadeenna la dagaalameen. Wasiirka waxa uu sidoo kale warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku sheegay, kaasoo ahaa kulan sir ah oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta, inkasta oo Dubay ay beenisay warkaasi, uu ku tilmaamay mid ay hayeen xogtooda. Caraaqji waxa uu ku eedeeyay Imaaraadku in uusan xitaa cambaarayn weerarkii dagaalkii markii uu bilowday, taas oo tilmaantay caddaynta muujinaysa mowqifkooda ku aadan dagaalka iyo burburinta Iiraan inay raalli ka ahaayeen. Xiriirka Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xumaaday tan iyo dhammaadkii bishii February, kadib markii ay bilowdeen weerarada Maraykanka iyo Israel, maadaama dowladda Iiraan ay si ba'an u qaraacday gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka. Inkastoo xabad joojin la dhaqangeliya bishii Abril, haddana warbaahinta dowladda Iiraan ayaa weli isku dayeysa falanqeyn ku aadan Imaaraadka ku lug lahaashihii dagaalka Iiraan. Dhanka kale, wadahadalka wadamada Khaliijka ayaa marar badan beeniyey eedeynta Iiraan, iyagoo ku tilmaamay in ay tahay mid ay colaada si weyn ugu sii hurinayso.